Dowladdeenii militariga ahayd dadkii burburiyey qayb buu ka ahaa Ismaaciil, hadduuna kaba ahayn number one. Mingiste ayuu la shaqaynayay, uu u shaqaynayay. Isagoo uma shaqaynaynin ummad Soomaaliya, Jabuutina uma shaqayn. Dabadeed Melasa uu shaqeeyey. Melasa waa ninka 4.5 ka inoo qaybiyey, waa Ismaaciil Cumar Geliye Melasa. Ninka ka hormoodka ka ahaana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa walaalahay adduunyada kulaha. Maamul goboleedadan hunguriga u shaqeeya ee qabiilka ku socda ninka inoo abuuray waa isaga ee inoo sameeyey. Inayna Soomaali isfahmin oo inay is arag ninka sameeyey waa ninka Ismaaciil. Inaan la dagaalano, inaan qoraal ka buuxino, hashtag ku weerano, qorar ku weerano, YouTube maxaa Twitterkiisa ka weerano, oon Facebookiisa oon wax alla wixii qoraale aan samayn karno inaan u tilmaano Ismaaciil inuu dhagar qaba yahay, ummadda Soomaaliyeedna dhagar ka qaba inaad u tilmaantaan waa waajib meesha yaal. Waxba naruuraha uu samaynina. No justification for Ismail Umar Gele. Ismail Umar Gele, he destroyed la République de Djibouti, de la Somalie. Markii hore dowladdii Republic of Somalia la odhan jiray isaga ayaa burburiyey oo ka memberka ahaa. Maanta ma sheegayaan, anigu waxaan sheegay 2010, 2012, 13, 14 waa sheegay, laakiin Soomaalidu dhega male, mana maqasho, mana aragto. 2000kii waa sheegayay markuu shirka Jabuuti qabanayay. Aniga shirkaa Jabuuti inaan tago waa la ii diiday. Maxaa la iigu diiday? Because Soomaalinimo lagama rabin. Waxaa laigu yidhi amba reerkaaga raac amba reer Jabuuti noqo, labadaa mid baad soo iman kartaa, laakiin Soomaalinimo no. Sidaasaa laigu. Soomaalinimaduna waa wixii laga shirayey, la hagaajinayey, la noolaynayey. Soomaalinimaday ahayd, qabiilkayga ma ahayn, reer Jabuutina ma ahayn. Marka waxaa Ismaaciil waa afkaraha Ismaaciil iyo Ismaaciil Cumar iyo Cabdillaahi Yuusuf maxay ku kala tegey? Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ku yidhi: adigu waxba kamaad qabanin dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Xamar baa laga burburiyey, Hawiyaa burburiyey, Hawiye unbaa madaxweyne ka noqon kara, cid kale oo noqon kartaa ma jirto. Stillna tiibu Ismaaciil wadaa. Tii hadduu xitaa hagaajinayo, uu Hawiye hagaagsan u dhiibayo, uu u ogolaanayo inay dowladda maamulaan oo Soomaali wanaagsan maamulaan, waxba kama qabaneen. Iyaga ayuu laynayaa, xitaa iyaga ayuu dibindaabyo u dhigayaa, iyaga ayuu madaxa ka bedelaya, iyaga ayuu u hanjabaya. Waxa uu tuso dadkana ma garanayo. Kolkay u tegaan waa kuwa u raxlaynaya, wax faa'iido ugu jiraana ma jiro, wax faa'iido ugu jira. Dadka laayuu leeyahay, way laynayaan. Dadka xidhxidhuu leeyahay, way xidhxidhayaan. Maxaan sidaa u samaynaa? Anigu sidaan u fadhiya Jabuuti ayuu leeyahay. Waa caseka Jabuuti wuu ka duwan yahay caseka Soomaaliya, is different. Xasan Sheekh maanta Gorowana ma lay karo, Baydhabana ma lay karo, maxay ahayd aanay Hargeysana ma lay karo, meelna ma lay karo. Yuu laynayaa? Ma magaalada Muqdisho dadka ku nool? Haa, Ismaaciil meel magaalada Muqdisho ka weyn tahay buu xakumaa, dadkana horuu u qaybiyey, adeerkii baa sii qaybiyey, waxaayoo qayba ayaa ku jirta. Marka isaga way u fudud tahay, dowladdana isagaa wada qabsaday, ciidan oo dhan, dalkoo dhan ciidan baa jooga, ciidankana isagaa xakuma. Adeerkii baa u jooga, General Security, securityga waxa u jooga, nabad sugidda waxa u jooga in adeerkii Xasan baa u jooga, waxaayoo dhan baa u jooga, ummadaasoo dhan baa fadhida meesha, ummaddaa fadhida ayaa u haysa dalka Ismaaciil, laakiin Xasan yaa u haya dalka? Waan ka baxay adeer, waan idiin soo celiyay. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, adeer Axmed. Intaanan u gudbin Maxamuud, waxaan rabaa inaa Professor Gella gacanta u taagneed aan kusoo dhaweeyo. Soo dhawo, Professor.
Waa idin salaamay. Gacanteedu waa iska taagantaa mar kasta umalaynaya, maba taaga gacantee, adaa ila jecel adaan umalaynayaa, meeshaasaa idinka qishaayey. Waa fiicantihiin.
Maya, marba haddaa Professor Geela, marba haddaa maaga soo qabsatay, gacanta waa kuu taagan tahay, marka waa lagugu soo dhaweynaa.
Okay, Shamso, you good. I'm telling you, wow, you're right. Hadalkaagu
My boy, you put me on the spot, man. You put me on the
Hadalkaagu waa cad yahay, hadalkiinu waa cad yahay. Soomaali pure aad tihiin, waa soo jeensateen hadda, waa wada shaqayn karnaa. Waxa waaye dadka u fahmaya inaan waddankeenna hagaagsanno, u fahmaya in qabiil laga soo horjeedo, waa dad khaldan weeye, waa dad aad u khaldan weeye, dad aad u dambeeya weeye, waa dadka nala haray weeye. Weligoodna way jiri jireen dadkaasi.
Ilaa iyo habeenkii waagii la isuumay Soomaaliya waa jiri jireen. Isticmaarkii dad baa ka soo jeeday in la xoroobo. Isticmaarka dad baa soo geliyey, dad baa u guuriyey gabdhahooda isticmaarkii, dad baa wax kastaa lasoo maray, waxoo dhan way jiraan. Marka inta badan, intee badan weeye? Marka idinku iyo annaku, anigu waxaan aaminsanahay si xalaala, waxaan aaminsanahay dalkaygu inuu xor ahaado oo aniga xor ii ahaado. Soomaali haddaan nahay, no xor noo ahaado. Dadka Ilaahay oo carrada Ilaahay ku noolna oo Ilaahay uuntan aan xiriir wanaagsan la yeesho intii la kari karo. Soo dhowow, anna isoo dhowee, eye to eye, waa inaan simannahay. Kaama rabo inaan kaa dhaco, wax hayga dhicin. Si mutual respect baa la yihahdaa. Mutual respect waxa waaye waa dad aan is ixtiraamno waay, labada dhinacba, labada gacmood. Handshake markay dhacayso waxa weeye waa laba gacmood, laba gacmood baa isdhaafee, moogtahay, yaa isu yimaada. Marka hal gacan ma aha, one way waxba kama socdaan. Labada way, labada dhinacba waa inay ka timaado sheekada xurmadu. Sida saxda ah oo adduunka conventionalka ah oo adduunka u qoran baan horta garanayaa. Haddii waxaas la bedelo, la waayo, waxaan ogahay in mid degan yahay labadaas qof ama labadaas qaran, in qof degan yahay. Waad ogtihiin idinkoo nool in dal inta la weeraray madaxweynihiisii surka xarig laga geliyey. Waad soo joogteen in idinkoo nool madaxweynihiisii inta la dilay meesha dadku ay maraan oo ku lugeeyaan la dhigay isagoo qaawan. Hadda hadday ahayd. Waad ogtihiin wax ka dhacay adduunka intaa nooleedeen wixii 90 ka dambeeyey.
Vice presidentigii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii baarlamaanka EU-da, European Unionka, xabsi ku jir ay ku jirtaa because of, mataqaanaa, bad publicity, corruption iyo waxyaalo lagu soo eedeey oo weliba lagu helo. Ma fahmaysa? Dadkan accountability ay leeyihiin wadamaday kasoo jeedaan. Qof walba ma taageersan. Hadda Abulari demoqraati u shaqeeya, for example, asaga iyo madaxweynihiisa iyo munaafiqiinta la mid ah Republicanka hal dhiiqay ku raadinayaan, ay mataqaanaa ay ku suugareeyaan. Ma fahmaysa? Haddaa xasuusataan Trump, mataqaanaa, gabar waa uu shukaansaday baa lagu ay ku suugaraynayaan, dhaha ninkan xafiis uma qalmo.
Maharash, haddii laga reebo abuga, haddii laga reebana, because when we say Abu, it's just they making like we thinking they thinking like we are, it's good his real name, just real name and the American and flag is.
Fiiri, Ninka ambasadorka Soomaaliya waayo fadhiya, moogta. Abulari bin Andre Alamerici of Somalia in UK, US in Somalia waa la garanaa qofka. US to Somalia waa la garanaa qofku yahay. You don't need to really inaa mataqaanaa ka bixisid. Account uu Twitter ku leeyahay magaciisa, personal accountna ma laha. Accountigiisa waxaa waaya midka keliya US to Somalia. Marka US to Somalia meesha waa ku taageereynoonaa. Asaga in Abulari la dhaho wuu isku yaqaanaa, ma fahamsa? Oo xulafadiisa kale dhan waa ku taqaanaa. They joke about it as well. Marka there's no really point of, mataqaanaa, in Larry keliya kusoo qoraysid, but just keep the hands off, mataqaanaa, hashtag going, and waxaana isticmaashaan ongoing cloudka oo FIFA World Cup oo kaleeto, waxyaalaha trendingkayo dadka ay arkayaan, shisheeyaha waxyaalahay arkayaan hore trendingka u ahaa. Kuwaasna haddaa sii raacisid, chanceskii, mataqaanaa, ajnabigii iyo dadkii kaleeto, shacabkii adduunka ahaayo kasoo horjeeday dhibaatooyinka ee, mataqaanaa, Maraykan iyo Ingiriisku ku hayo adduunka. That's how things pick up. That's how, mataqaanaa, Ethiopia oo uga raaysa Maraykan iyo Westiga. Ma fahamsa? Marka let's keep it up. Hadda maantadan, mataqaanaa, hadartaan inta ku jirto, it's about 20 qof. 20kaas qof min shan xaba hadday ay, mataqaanaa, hands off ku qorto, that's already, ma garanaysaa, and waa 100 koraa u dhaafeenaa, mogta, 200 koraa u dhaaf.
Okay, waxaa ku qortay in hands off Qatar 2022, Kate Foster is that, taas miyaa sheegaysaa?
Perfect. Ha, perfect. Koraa wa idin saaraa, just circulate it, mogta, anaa kor soo saarayo.
Circulate it and mataqaanaa just sii gudbiya. And Jini wuxuu sii dhigo sii gudbi, Maisa waxay sii dhigto sii gudbi, Sham, Mukhtaar, adiga, qof walba oo aa follow garaysid haddaa aragto wuxuu soo dhigay, ha kala baqaylin faraha mogta. This is wadanka u dagaalamay.
No, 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 no. I know, I know. Okay.
Waqti kuguma qaadanayso, less than 2 seconds ay kugu qaadanaya adiga un mataqaanaa. Every maalintii ani hadda waxaa sameeya waa shaqeeya, right? Busy ah, mashquulkayga aad u badan yahay. Hashtagyadeeda though I keep up. Subaxi markaa soo kaco intaa mataqaanaa cadeysanayo, musqusha ku jiro, shan lix xabaa mataqaanaa asdaba dhiga. Midday on my break shan lix xaba kala asdaba dhiga. Markaa seexanaya shan xaba kala asdaba dhiga. And that's just my personal. Idinka what best works for you waa garan karaysaa mogta. Marka hashtag aa badino, jihaadkana aa ku jirno. Wallahi, there's no point aan space iskugu imaano xataa. Wax dan iyo faa'iido oo spaceyada laga helayo oo aan ka ahayn waqti dhumis ma jiraan. And that's exactly waxa maanta hata intuu imaaday isna inaa wax faa'iido. Wixii waan naqaanaa, wixii aan kusoo celcelinaynaa 5 sano mogta. Wixii hadda waddanka ka jiro in la haysto miya hadda inagu cusub tahay? Qof walba meeshan ku jira maya. Qaraaxada iyo waxaa usoo galnaa iyo waqti dhumis, laakiin wixii muhimka ahaa waa hilmaamaynaa, oo ahaa inaynu hashtagga badino. Dad oo waxaa jiraan shaqadooda keliya ay tahay meelahay gaaladu wax ku qariyaan in lasoo qabto oo lasoo furfuro oo mataqaanaa munaafiqiinta lasoo saaro oo kuwii mataqaanaa laaluush lasoo siiyey iyo balaayada maleegayaan in lasoo qabto. Ilma adeerayaalow, biilkii qaniisnimada madaxiina mataqaanaa uu dhiiqada u galay, madaxiinuusan maanta sharci wadanka ka dhisan uusan u ahayn. Haddaa aamusi lahayn oo mataqaanaa hashtag la badin lahayn oo weerar lagu qaadan lahayn dowladda, sharcigaas banaanka maanta ma yaali lahaa mise ma yaali lahayn?
Waa run, wallahi, it's true, it's true, it's true. Let us do it now one time before we go.
Saacadiyo Saacadiyo kastuumo intay qalqashay ay soolo lacag soo siisay, warkaalay bal mataqaanaa iga neefiyo, mataqaanaa qiiq bal kulaalkii baa u dhintay, xoogaa dariishad iga dumi miyaa dhihi lahayd? Waa maya. Insha Allah maantadana waxaa waaye ama beritoole ayadana waa la ceerinaa meesha ka imaatay iyo munaafiqnimadeeda lagu celinaa iyo wixii futada ku wadatay baarlamaanka waa laga saaraa hopefully. Laakiin howshiinu iyo hashtagyadiinu iyo mataqaanaa weerarka qoraalka aad wadaan baraha bulshada bilaash maahan. Waa arkaysaan fruitkiisi, waa arkaysaan oo wax mataqaanaa 100 sano soo socota aad sugaysaa maan faa'iidadiisii waa ka war haysaan oo maanta qaniisnimo waddankiina nilimo mataqaanaa idinkoo soo jeedo soo nool waa laidin dhaafsiin kari waay. And that shows you how important dagaalka ku jirtaan uu yahay. Marka let's keep up the hashtag, let's keep up mataqaanaa jihaadka lagu jiro. Aad iyo aad ban waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
War intaan ka bixin, hal su'aal ma ku weydiin karaa, ogaaskayga Maharaaj?
Soo dhow, bro.
Niyohow, maxaa la dhihi jiray, niyo aadaa u salaama asxaabtana meesha ku jirto. Maxaa la dhihi jiray, shay dalkeena Ilaahay nabad ha noogu dhiga iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye horta, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Soomaaliya waa dal oo maxaa la dhihi jiray had dowlad ahaan iska oo dimuqraadi ah, oo 4 sano 5 sano ka bacdi mid cusubaa la doortaa, oo mid kala doortane waa mid lagu heshiiyo oo maxaa la dhihi jiray oo aan dagaal oo ka dhicin, oo weli lama arkin Soomaaliya taariikhda madaxweyne anaa doorta dhahay, aniga codka waa liiga badiyey dhahay oo dagaal ku geli male. Waa dimuqraadi ah. Hadda Farmaajo madaxweyne ka ahay 5 sano waqtigiisa waa baxay. Xasan Sheikh hadda baarlamaanka ee doorteen. Marka madaxweyne hadda joogay Xasan Sheikh taageeruu leeyahay, dadaa taageero oo Soomaali ah aa taageero oo maxaa la dhihi whatever qabiil kastoo ahaadaan oo adiga badan oo adiga malaayiin ah aa taageero. Marka waxaan rabaa su'aashayda, dadkaas ma waxaa leenahay Soomaali ma ahan, yacni dalkooda ma jeclo, waa dad oo wadanka dhib ku wada maa leenahay, yacni malaayiinta taageersan? Aadaan umahadsan tahay.
Niyo, su'aal fiican waa horta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa taageersan oo taageere caadi oo Xasan ah aad bay u yartahay horta. Haddii markii runta aan laga hadlo, dad yaroo qabiil ku taageerayo waa. Badanaa dadka asaga uu sheegto inay taageeraan dowladnimaday taageersan yihiin, oo waxay door bidayaan inay mataqaanaa dowladdan ba ha munaafiqiin ha ahaadaan oo dalkaba ha iibsadaan, diintana ha iibsadaan, un mataqaanaa magaca ahaan dowladaan leenahay u taageerayaan.
Ma garanaysaa? Dowladdana dowlad la doortay ma aha. Afgembiyaa lagu keenay, xoogaa lagu keenay, qabsashaa lagu keenay, 1991 iyo xasuuq bila aadan baa geysanayna lagu keenay. Madaxweynihii hore xafidullah Farmaajo, mataqaanaa, tanaasul badane hadba mataqaanaa waxay oo la imaadaan, bal waayahay, dagaal hayna gelinay, bal raali noqday, qaata orda, qaata orda, qaata orda. Ma fahamsaa? Marka dadka asaga taageersan waa dad Soomaaliyeed, way ka waalan tahay. Mataqaanaa wax fiican bay moodaan inay haystaan. Qaar cadiifad baa wado, qaar mataqaanaa siyaasadba kama warqabaan, qaarna maba ka warqabaanba munaafiqiinta iyo dhulalkeena iyo dadkeena la iibsanaa kama warqabaan. Marka dadkaas waa dad Islaama, waa dad Soomaaliya, waa dad laga yaabo inay anagu naga mataqaanaa wadanisan yihiin, aysan laakiin ku baraarugsaneyn dhibaatooyinka waddanka laga hayo. Hadda qof Xamar laftigeeda caasimadii ah in biil qaniisnimo laga bahalkiin rabay, dadku qaar kama warqabaan. Dadkaas lama dhihi karo mataqaanaa waxaa waaye waa you know. Marka Maraykan laftigiisa aan ku noolnahay, dhibaatooyinka Maraykan oo adduunka ka geysto dadku ma ka warqabaan. Oo in haddii lagu yiraahdo waddankaaga saan buu sameeyey, waxay ku leeyihiin waa waray. Ma fahamsa? Sababtana waxaa waaye narrativekii iyo mediahii iyo mataqaanaa informationkii bay haystaan oo waxay rabaan inay dadka dhaadhiciyaan. Maanta mataqaanaa Soomaaliya presska iyo mediaha iyo telefishinada iyo journalistka ma hadli karaan. Adi nin weynaa tahay, nin Soomaaliyeedaa tahay. Waagii Farmaajo uu joogay, miidiyaha say u banaanka u ahaayo, hadba loo dhalaaceynayo madaxweynaho, hadduu dhuusaba la dhahayo, "War bahashaadu saan maxay ugu wareysaa? Xala maxaa soo cuntay?" Oo maanta media hadlaayo ma aragti? Waa maya. 20 hal 70 wiil oo askari oo training ku jiro oo ciidamo cusuba waa la qarxiyey. Qof ka hadla ma aragti? Waa maya. Hotel Xayaat waa la galay, 2 maalin xataa lama wadin. Qof kasii hadla ma aragti? Waa maya. Hoteeladii hadda ugu ka dambeeya oo ku xigay mataqaanaa villada agteeda, wax ka hadlaaya ma aragtay? Maya. Qof miidiyaha kasoo jeedo oo madaxweynaha weydiinayo ma aragtay? Ama afhayeenka dowladda ama afhayeenka security forceska iyo amniga ama wasiirka arrimaha gudaha, qof weydiinayo ma aragtay? Sideebay ku dhacday in mataqaanaa 1 kilomitr ka yar in u jirto villada iyo guriga madaxweynaha inuu mataqaanaa Al-Shabaab ay soo haweysato iyo in loo fududeeya sababta qof weydiinaya ma aragtay weli? Ama bar nin intii lasoo qabtay accountability loo sameynaya? Maya. Taa waxay ku caddaynaysaa in dadka afgembi lagu haysto oo xoog lagu haysto oo qofkii neefsado mataqaanaa la waynayo, qofkii kasoo horjeesada mataqaanaa ra'yiga iyo narrativeka ay dowladdu wadato in abti macaana la taabanayo oo la dhahayo, "Orod aakhira iska aad, Ilaahayaaga soo fiiri." Mataqaanaa bakaalana u dambeeyay kooke. Ma fahamsaa? This is gonna be an ongoing process. Dowladdan dowlad lagu yaqaanay ahayd. Haddaa xasuusataan, madaxweynahan xulafada maanta la socoto 90% waa la joogeen 14-kii, 2014-kii 90% waa la joogeen. Isla kuwiiana soo laabtay. Horeyna waxaa loogu yaqaanay madax jabis, assassination qorsheysan, qaraxyo qorsheysan. Maantadana way soo laabatay. Ima dhihi karaysid mataqaanaa dadkan lama imaan dhibkaas, because dhibkan hore mu jirin 5-tii sano hore lasoo dhaafay. Marka I hope this answers your question. Dadka dad fiican waayo, laakiin narrativeka laga qalday, siyaasadana uma dhunduleelaan. Dowladana dowlad mataqaanaa credible oo legitimate ah maba ahanbo in my eyes and in the eyes of a lot of millions people. So do, bro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, Mehraaj iyo Mukhtaar madaxweynaha iyo Sahre Cilmiyo mar hore noogu dambeysay. Waa idin salaamay dhammaantiin saa u dhantiin. Mahraajow, inaa u faahfaahisid ma ahan. Meeshaan waa loo jeedaa inay mooryaan iyo gaangis iyo alqushaash ay ku habsadeen meeshaan, afgembi lagu qabsaday. Maxaa adi bal maanta xoo eri eri keene ee waraabo waxa dhahdaa u kala garsoor juflow ka dhigaa. Meeshaa nin Mahad Salaad la yidhahdaa ku galgalanooyo, qofkuu rabo dilaa, qofkuu rabo ceerinaa, qofka aaminayaan la yaabanahay.
Marka hadhihin shacab fiicanaa jira, shacab fiican meeshaan ma jiro. Ani warka ma qariyo. Shacab dulliga jecel, gaajada jecel, tuugsiga jecel, ninka xun jecel la joogo. Sababtoo shalay iyagoo nabad haysto oona waxba ka hadlaysnayn oo magaalada nuurkeeda baxaayo oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad iskaga timid oo nabad. War waxaan ku dhahay, fiiriya cayaaraha iskalaaf. Hadda cayaar adduuna socdee, cayaarihii oo ma gobolada ka dhacayay, cayaarihii oo cayaalkii 17 September ka dhacayay, banaanadaa lagu fiirsanayo, cayaalkii oo libisan, kafeega ayagoo cabaa, TV-ga u wada shidan yahay, wada faraxsan, ilaa 9 saac habeenimo, 10 saacaa la socday. Hadda waxaa lagu yidhi cayaara weeraa halowda kaa gelinaya midi. Marka qof walbo wuxuu Ilaahay ka baryo uu helaa. Ayagaa diideen, dowlad ma rabnay dheheen. Nin Ismaaciil Cumar Geelle la dhaho oo mujrim ah oo ooba Soomaaliya iftiin hadduu u soo baxo dhahaya nal iftiinka baxaya mugdi ha laga dhiga dhahaya, xaguu kuu fadhiyaa. Qaa'inkaas in hashtag lagu qaado waayo. Acuudu billah min ma dhergo dalow haystaa. Maxaa dalka Soomaaliya ka galay? Ani ha laygaga dambeeyo. Qabiil asaa noo keenay. Marka meelaha dagaalka u baahan ha la aado, laakiin biidni Illaahi kariim annaga ma rajo dhigayno. Waa ka bixaynaa dhibka. Saan ma ahaanayna. Anaga Soomaaliya nahay, waa nool nahay. Ilaahayna waxaan uga mahadinaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu cadowgeyna iyo ninka aan necebnahay iyo ninka aan jecelnahay inuuna kala baray. Shalay ninkaan hadda talada haya, Xasan Sheekh Mani, wuxuu dhahay annaga aa Jabuuti ee.
Shamso. Shamso, fiiri hadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdii hore hal wax keliya isku dagaalan, hal wax keli ay isku dagaalan.
Ma iga dambaysiduu yidhi.
Dadku waa is Maya, waa kuu sheegay, dadku waa is yaqaan horta inay walaalo yihiin, waa ka warqabaan labada dowlad inay meel u kala baxeenin, shacabka meel in loo kala tegin, waa la iska warqabaa. Geellena waa ogyahay, dowladdii horena waa ogtahay, laakiin the only thing ay ahayd waxaa waaye Soomaalinimada iyo madax banaanidaada ani iyo hooskeen oo hataa oo la socotid. Shir haddii la qabanayo waxaa lagu qabanaya Jabuuti, wax walba Jabuuti ay soo mareysay, percentage uu qaadanayay, ma fahmaysaa? Dhaqaalo badan uu ku qabay mataqaanaa shirarka Soomaalida, dib u heshiisiinta, mataqaanaa dhaqaalaha Soomaaliya halkaas soo mari jiray. Wixii oo dhan markii Muqdisho loo soo wareejiyey bay mataqaanaa dagaalkii Jabuuti iyo Soomaaliya uu bilaawday. Kenyana waa laga soo wareejiyey oo haddaa ka warqabtid wax walba waxaa la yidhi waddankan haddaa shaqo ka rabtid ama aad mataqaanaa ay dani kaa jirto, caasimad buu leeyahay, everything will be mataqaanaa. Dowladdan dowladdii ka horreysay, dowladda Farmaajo wax ka horreeyey, mataqaanaa caasimadda Soomaaliya waxay ahayd Nairobi, Jabuutina balaayaa soo mari jirtay. Marka qof adigaba kuu diidanba inaad neefsatid, ma fahamsaa, buu ahaa, and that's the only problem. Marka dowladdan maanta jirtana sheekadii ay bilowday waa aragtay. Arrimaha gudaha waddanka, wasaaradda arrimaha gudaha waddanka baa waxay ku qabanaysaa masiirkii arrimaha gudaha waddanka Nairobi. Ma Nairobi a caasimada? Alma adeerayaalo, waa iska warqabnaayo waxaas. Treason.
Warabow Dadkaa fiiri, Maharaajow, adoo raalliya, dadkan dowlad wax ma ka yaqaaniin, siyaasad wax ma ka yaqaaniin. Waxay isleeyihiin waa laydila xisaabtamaa, maalka ay dib meelahaas ka dhadhisteena laydiga soo celinaa, isla xisaabtamaa imaanaa dalka dowlad adagaa ka dhalanaya. Marka ninka asaga xataa Ismaaciil Cumar Geelle xataa, wallahi hadday Soomaaliya dowlad adag ka dhalataan ku yidhahda inaanan la cafinaynin asaga iyo faamilkiisa xataa in lala xisaabtamaayo. Tuugga milyan qof aanan gaaraynin, dad aanan gaarayn oo.